Saaxiibada, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka jilayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogataan jilayaasha noloshooda dhabta, waxyaabaha taabanaya ayaan kusoo qaadanaa. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaa muuqaalka like noo saarto. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa kamid ah jilaaga lagu magac Rahul Dev oo banaanka soo dhigay dhacdada qabsata ka hor wuxuu waayay saaxiibada qof filim u dhigta. Sidoo kale sheekadaasna barnaamijkana kaga bogan doontaan. Ayesha Jhulka oo saaxiibada qiimaha badan 30 sano kadib la xasuusay waqti Akshay Kumar wejiga biyo show, sidoo kale waqtigaasna waxay u aragtay barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Aamir Khan gabadhiisa Irina Khan saaxiibada meelo fagaar ayadoo joogtana faraanti gacanta lagu geliyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka maqli doontaan, balse intaana gudagelin waxaan idin xasuusinaa saaxiibada channel kala subscribe garay, sidoo kalena muuqaalka yaala lowin in like la saaro. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa rugcadaag lagu magac Rahul Dev ayaa banaanka soo dhigay saaxiibada muddo 4 sano bar markuu fanka ka maqnaa, kadib markuu soo laabto uu waayay qof filim u dhiibta. Ninkan inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan Champion u yaqaanaan. Sidoo kale jilaagan wuxuu kamid yahay jilaayaasha doorarka laadiriinta markuu jilaa aada loo jeclaya. Sidoo kale inta badan Soomaalidana waxay ku xasuustaan filimka asaga iyo Sunny Deol ay ku xifaaltameen loo yaqaana Champion. Wixii markaas ka dambeeyay magaca filimka ayay ku dhejiyeen. Jilaagan saaxiibada qiimaha badan wuxuu banaanka soo dhigay markii xaaskiisa ay geeriyootay sanadkii 2009-ka. Mas-uuliyad waxaa soo kortay wiilkiisa inuu hooyo ab u noqdo. Sidoo kale wuxuu hardan u galay wiilkiisa siduu ku korin lahaa. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday muddo 4 sano ee bar markuu wiilkiisa soo koriyay. Sidoo kale wiilkiisa xogo usoo hanad qaaday saaxiibada wuxuu sameeyey inuu jeclays inuu fanka kusoo laabtay, sidoo kale warshadii Bollywoodka oo kusoo laabtay. Laakiin ninkan wuxuu yar dhacda lama filaan iyo sidoo kale niyadjab igu noqotay ay qabsatay, maadaama uu yir waxaan waay jilaa, waxaan waay qof director oo film iyo dhiibta. Gabi ahaanba wuxuu yiri saaxiibada waa laga kala cararay, sidaa daraaddeed taasna niyadjab ay igu noqotay. Sidaa daraaddeed wuxuu yiri waxaa garab weyn isii, sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa walaalka loo yaqaano Anna of Bollywood. Qof kale maane, waa ninka lagu magacaabo Sunil Shetty. Wuxuu yiri ninkaas hiil iyo hoo ayuu u garab istaagay. Sidoo kale wuxuu yiri directorka loo yaqaano Nikhil Advani asna wuxuu qayb iga siiyey. Sidoo kale mashruuci Disney Blockbuster uu sameynaya loo yaqaan drama The Empire ayuu door iga siiyey. Intaas kuma eka, wuxuu yiri waxaa garab istaag ii muujiyay ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan oo la dhashtay Dev Dhawan, kaasoo directorka. Sidoo kale wuxuu qayb iga siiyey filimka Dushman. Sidaa daraaddeed wuxuu yiri wixii markaas ka dambeeyana waan saldhigtay, sidoo kale niidana way ii qabowday. Laakiin wuxuu yiri waxaa fajac iyo sidoo kale lama akaag igu noqotay muddo 4 sano markaan fanka ka maqnaa aan kusoo laabtay, waxaan waay qof filim ii dhiibtay, taasoo ku tusinaya saaxiibada meesha inaysan iskarsahaynin. Haddii jilaaga uu sagxadda ka dhac, sidoo kale doonta ama basko ka haran, way adag tahay inuu saaxiibada helo qof filim u dhiibtay. Sidoo kale sheekadan hadda kahor qaabkan camal waxay taawatay Bobby Deol, maadaama Bobby Deol saaxiibada uu fanka ka maqnaa muddo, sidoo kale markuu soo laabtayna uu waayo qof filim u dhibtay. Salman Khan ayaa soo celiyay filimka Race 3 qayb ka siiyay. Sidaa daraaddeed Bollywoodka saaxiibada waa meel uusan weji yeelin qofkana sumcad leh, sidoo kale la yaqaanana ma jirto. Haddaba sheekada maxaa ka leedihin saaxiibada oo jilaagan banaanka soo dhigay? Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walle Aamir Khan gabadhiisa saaxiibada meel banaan sidoo kale fagaaro ayadoo joogta ayaa la akuntay. Sidoo kale farantiga ayaa loo geliyay wiil loo yaqaana Nupur ayaa saaxiibada qiimaha badan faraanta u geliyay. Sidoo kale 24-ka saac, sidoo kale shabakadaha inta badanna way soo xiganayaan social mediana gabadhanna way haysatay. Wiilkan waxaa xiriir kaga dhexeysay sanadihii ugu dambeeyay wiil lagu magacaabo Nupur. Sidaa daraaddeed meel fagaaro ayuu saaxiibada qiimaha badan kaga codsaday inuu faraanta uu gelay. Gabadhan waxay tiri yes ayay tiri. Sidaa daraaddeed gabadhanna ninkan ayaa la kuntay. Sidoo kale barta Instagram-kana way soo dhigtay. Bal markaan ciwaanka ugu weyn aan soo qaadana saaxiibada, waxaa ciwaan idinka haynaa gabadha lagu magacaabo Ayesha Jhulka. Yaa salaam, yaa iloobi kara gabadhan saaxiibada qiimaha badan? Qof aan aqoonin ma jirta. Gabadhan sagaashamaadka waxay kamid ah gabdhaha looga baaday goob badnaa. Sidoo kale gabadhan saaxiibada waxay la sheekeysatay shabakada loo yaqaano E Times ayaa la sheekeysatay dhawaan, maadaama filimkeeda Hush Hush ayaa xayeysiin ballaaran u sameynaysa, kaasoo bartan OTT laga daawada. Hadda gabadhan saaxiibada waxaa dib loo xasuusiyay waqti Akshay Kumar in uu barkad sidoo kale meesha loo yaqaano swimmingka uu afkiisa biyo kaga soo qaaday, kadibna kaga tufaa wejiga. Sidoo kale dhacdadan waxay dhacday saaxiibada qiimaha badan intay socda duubista filimka Khiladi, kaasoo la daawaday 1992-dii. Sidoo kale saaxiibada waa heesta loo yaqaano weliba muuqaalka saaxiibada wejiga biyaha oo kaga shuba barkada kaga soo qaada waxay dhacday heesta loo yaqaana, waa heesta loo yaqaano Kaya Khabar Tha Jana. Heestaas ayaa saaxiibada qiimaha badan ee ku jirta muuqaalkaas. Haddii YouTube ku baartiina waa arki kartiin. Sidoo kale waa sawirkan horteena ka muuqdan. Weliba filimkan waxaa la daawa sanadkii 1992, waana filimka loo yaqaana Khiladi Taxane. Sidoo kale qeybo kala gedisan ayaa laga sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, atirishadan waxay kamid ah sagaashamaadka gabdhaha looga jeclaa. Sidoo kale dhowr filim oo saaxiibada hit dhamaystirana way sameeyay, sida aflaamta kale filimkeeda Qurbani. Sidoo kale film loo yaqaana Jeeta Huwa Sikandar film loo yaqaanana way sameeyay. Sidoo kale gabadhan, saaxiibada qiimaha, shabakada E-Times ayaa dib u xasuusay muddo 30 sano kadib markii Akshay Kumar wejiga uu kaga shubay biyo uu barkada kasoo qaaday. Atrishan ayadoo hadlaysa waxay tiri, saaxiibada qiimaha badan, taasna wax dhibaato uma hadlin. Waxay tiri markaa filimka saxiixanayso, shuruudaha inta badan directorada sidoo kale producerada la imaan waxay tahay haddii filimka in case la dhaha in dharkaana rabtaa inaa xirto, dhar noocan rabaa inaa noo xirato, waxay tiri waa aqbalaysaa, waa xiranaysaa. Haddii saaxiibada qiimaha badan ficilo qaar aadan jeclaysan karin lagu dhaha sameyna, waa khasbantahay inaad samey. Sidaa daraaddeed waxay tiri directorka wuxuu ila imaad unbaa aniga sameynaya. Sidoo kale markuu Akshay Kumar ficilkaas ugu sameynayana wax dhibaato ma arkin, laakiin waxay tiri saameyn badan sidoo kale ficil badan ama reaction badanna wuu ka dhashay, maadaama dadka inta badan sagaashamaadka saaxiibada hadaleyn cirka sare ay gashay. Saaxiibada qadiisi loo fir maqumna, maadaama qof biyo barkad afka kaga soo qaado oo qof wejiga kaga shubo, sidoo kale inta badanna waa la gedgediyaa. Sidaa daraaddeed Atrishan waxay tiri arrintaas aniga wax dhibaato uma arkin, maadaama directorka filimka ugu qasbay inaan ficilkaa sameeyo. Atrishadan waxay kamid tahay saaxiibada qiimaha badan sagaashamaadka ilaa qarniga bilowgana waxay kamid tahay atrishooyinka lagu jeclay. Sidoo kale atrishadan hadda waa 50 jir. Ayadoo hadlaysan waxay tiri waxaan ku faraxsanahay saaxiibada qiimaha badan Akshay Kumar aniga inaan waqti fiican qurux badan soo qaadan. Sidoo kale waxay tiri chemistry ama isfahanka shaashadan kusoo bandhigi jirna aad aan wareeqi jir, sidoo kalena waa ku raaxaysan jiray. Sidoo kale waxay tiri hadda waxaan ku faraxsanahay Aka ama Akshay Kumar, saaxiibada qiimaha badan, guulaha uu bartan kaga jira. Sidoo kale ilaa haddan star powerkiisana ay soo taagan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay ninkaana saaxiibada ay doonta la degaysa, laakiin waxay tiri Akshay Kumar guulihiisa waan ku faraxsanahay. Xilli gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, shabakada E-Timesna ay warar siinaysa, maadaama filimka Hoshoosha ay kusoo laabatay. Sidoo kalena barta OTT Amazon Prime Video ayaa laga daaway, xitaa Juhi Chawla filimkaana qayb ay ka. Sidaa daraaddeed maxaa ka leeyihiin saaxiibada qiimaha badan ficilka Akshay Kumar oo gabadhan ku sameeyay, sidoo kale dibna loo xasuusiyey? Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today History. Maanta oo kale aflaam tiyaatarada ku hardameen. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tiyaatarada ku hardamay Ajay Devgan oo wata filimkiisa lagu magacaabo Dil Kya Kare. Sidoo kale waxaa kula jirta xaaskiisa lagu magacaabo Kajol. Sidoo kale waxay tiyaatarada ku hardameen saaxiibada qiimaha badan Govinda oo wata filimkiisa lagu magacaabo Hum Tum, film lagu magacaabo ayuu wata. Waxaan isla fiirin doonaa labadan film box office-ka natiijahan waxay ka noqdeen, balse marka hore waxaan ka bilaabi doonaa Ajay Devgan filimkiisa. Ajay Devgan filimkiisa waxaa lagu magacaabaa Dil Kya Kare. Waxaa la daawa filimka 24-ka September 1999-ka. Hogaamiyaha filimka waa Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa kula jirta xaaskiisa Kajol, xitaa Mahima Chaudhry. Sidoo kale wiilka loo yaqaana Chandrakiran Singh filimkan duray kula. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 210 shilin ayaa laga daawado. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaaraya sida diiwaan gashan 9 crore. Cimraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 8.90 crore soo xiray. Natiijana wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 8.90 crore, haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 64 crore bar ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikada goos shaleemada ka daawa sida diiwaan gashan dad gaara 6,692,000 oo qof ayaa tikada goos shaleemada ka daawatay. Ajay Devgan filimka hogaamiyii ka, saaxiibada qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Bal markaana soo qaadana filimka Govinda hogaamiyii ka. Sidoo kale filimkana ay tiyaatarada ku hardameen, waana mashruuc saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu magacaabo Hum Tum Pyaar Karte Hain lagu magacaabo. Filimkan waxaa la daawaday 24-ka September 1999-kii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa ninka lagu magacaabo Govinda, gabadha loo yaqaana Urmila, xitaa Dimple Kapadia filimkana duray kole. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 145 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay miisaanad gaaraysa 6.25 crore ayaa lagu qarash galay. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6.20 crore. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirno lacagta gaaraysa 6.20 crore, haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 45 crore ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikada goosshaleema ka daawatay sida diiwaan gashan 4,724,000 oo qof ay tikada goosshaleema ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Labadan film tiyaatarada ku hardameen ma jira mid faa'iido, maadaama labadoodaba ay noqdeen laba film oo flop. Inkastoo ninka lagu magacaabay Ajay Devgan filimkiisa Dil Kya Kare uu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel waaga shaleemooyinka waxaa xasuustaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa la daari jiray, maadaama jecel saddex geesood uu ahaa. Sidoo kale filimkana sheekadiisa haddaan Soomaalina xaggeena blockbuster ayuu ka yahay. Waad mahadsantiin daawasho adaateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horeysay asoo boqon channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowan inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nala joogana, muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada, waxaa kaloo idin xasuusina muuqaalka la yaalla ilwan like hala saaro. Muuqaalka ka like badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay muuqaalka YouTube kusoo dad badan u gaarsiiya. Waxaa idinku codsanaa muuqaalka la gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.